Bulshada reer Buulobarde oo si isku tashi ah u bilaabay dayactirka garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde. Dadka ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay dayactirka garoonka diyaaradaha ee degmada, kaasi oo muddooyinkii dambeba uu wajahayo culeysyo dhanka dayactir la'aan ah. Waxaana goobta ka soo qayb galay maamulka degmada Buulobarde, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde. Tallaabadani ayaana muujinaysa midnimada iyo isku tashiga dadka Buulobarde, kuwaasi oo garwaaqsaday muhiimadda uu garoonka u leeyahay isku socodka dadweynaha, ganacsiga iyo adeegyada degdega ah ee caafimaadka, iyagoona dhalinyarada ballan qaaday in ay garoonka shaqo fiican ay ka qaban doonaan.
Arrintan dhismahan airportkan waa mid ay sababtay in loo istaago baahida taagan ee halkan ka jirto. Waxaan ognahay labadii sano ee lasoo dhaafay ama ku dhowaad labadii sano in airportkan baahi xooggan ay ka jirtay oo yacni isu socodka xigta, taasoo ciladiisa ay ahayd runwaygan hadda aan dhex taagannahay. Diyaarad kastoo timaadaho marka ay laabato waxay soo ribood garinaysa dib dambe Buuloburte ugu soo laabanaynin, sababtana ay tahay caqabad runwayga ka haysato. Waxay leeyihiin faa'iidada aan halkaas ka raadinayno waxaa ka badan khasaaraha aan ku qabno. Marka heer airportka wuxuu gaaray 2 bil ama 3 bil oo isku xigto wax diyaarad aysan imaanin, taasoo dhibaato badan ay kala kulmeen bulshadii, waayeeladii xanuunsanaa la qaadayay, dadkii magaalada humanitarian staffka ahaa oo magaalada imaanayay, wixii un caqabad xooggan ay ku noqotay. Sidaas darteed niman dhallinyaro ah oo reer Buuloburte ah arrintaas ka dhiidhiyey oo istaagay. Hal kiisho shamiitaha noogu yar waxaan qaadanayno ama hal dhagaxoo jaay ah noogu yar, ilaa iyo qofka tabartiisa wuxuu yahay. Haddii jaaliya tahay tabartooda dhammaan waa u baahan, waa soo dhaweynaynaa. Hadda guddiga aan ku hadlayaa waxay bixinayaan, shaqadii ugu darayaan 150 kiish oo shamiito ah oo u dhiganta marka lacag la yidhaahdo 1500 oo lacag.
Odayaasha dhaqanka, saraakiisha xoogga dalka iyo maamulka degmada ayaa iyaguna ballan qaaday in ay garab istaagi doonaan dhalinyaradani oo u istaagay dhismaha garoonka diyaaradaha.
Garoonka degmada Buuloburte ee runtii ay reer Buuloburte isku xil qaameen inay ayaga dhistaano markay dhibaato badan kala kulmeen ariboorka degmada. Waxaa loo saaray guddi degmada Buuloburte oo dhallinyaro ah, waxaana guddigaas runtii ay qabteen oo haddana ay diyaar u yihiin inay qabtaan dhibaatadii ka jirtay ariboorka degmada Buuloburte. Waxaan leenahay mahad ha ka gaarto raggaa dhallinyarada ah ee arkay dandarrada haysato ariboorka degmada. Runtii waxaan rabnaa hadday tahay jaaliyadda reer Hiiraan, hadday tahay jaaliyadda reer Buuloburte, hadday tahay dadka wax haysta ee muxsiniinta ah ee degmada Buuloburte ku nool, hadday tahay kuwa dibadaha ku maqan, hadday tahay mas-uuliyiinta laga soo doorta gobolka Hiiraan ama reer state ama heer federaal, hadday tahay mucaaradka xataa laftooda reer Buuloburte ku jira, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay fiiriyaano ariboorka degmada Buuloburte. Waxaan rabaa marka inaan ku daro odayaashayna degmada Buuloburte ee dhaqanka. Waxaan yaboohnay annagoo aan xaalkayna Ilaahay og yahay 100kii shooshamiita aan yaboohnay oon runtii aan ku wareejin rabnaa guddiga aan u xil saarnay ariboorka dhisidiisa ayaan ku wareejin rabnaa 100kaas kiish oo lacag ahaan marka loo qiimeeyana ah $1000.
Annaga ka ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay wax allaale iyo wixii nalooga baahanya ama amni ama awooda ama dhaqaala intii naga tabar in idin garab istaagno.
Waxaan rabnaa shaqadu inay bilaabato. Dadka reer Buuloburte waxay caan ku yihiin isxilqaanka ama isku tashi inay wax ku qabsadaan, halka maamulada kale ama degmooyinka kaleeto ay sugaan mashaariic dowladeed ay sugaan. Annagu mashaariicda dowladeedna waa ilaashanaa oo waa qabsannaa. Waxaan kaloo aan dheernahay dadka inaan isku tashi wax ku qabsanno. Dadkan reer Buuloburte ee dunta wanaagsan ayaana sababay. Meelaha hadda isku tashiga lagu qabto waxaa ka mid a garoonkan dhagxaan iyo geedaha ku yiilla waagii horeeto, dadka gacmahooda lagu sameeyey. Sidoo kale buundada isku tashiyaan ku samaynay, guddi inta loo saaray ayaa buundada isku tashi lagu dhisay. Marka sidoo kale waxaan rabnaa in hadda eraboorkan aan wada shamiito ka dhigo. Waxaan rabaa hal mar dadka reer Buuloburte ee meeshaan joogaa inaan dhahno yes we can, waa awoodnaa, waa awoodnaa. Ma gacmaha weli ma dhammaystirno, waa awoodnaa.
Waxaan rabaa inaan hadalkaas aan ka dhabayno, inaan maanta aan garoonka, maadaama 11 sano garoonkan uu dhisan yahay oo diyaaraduhu ay ku degaayeen, diyaaradiina hadda ay yaraadeen, waxaan rabnaa si uu international u noqdo, garoon caalami u noqdo, inaan wax qabsanno. Dadka kaleetooda ama siyaasiyiin leh ama ganacsato leh ama qurba joog leh ama qaran joog lehna, waxaan leenahay ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkan. Marka koowaad, fakta koowaad oo maalmaha koowaad 60 kiishaan ku darsanaynaa, wixii kaleetooda oo dheeriyana mar kastaan kusii dari doonaa haddii Alla idmo.
Askari Cali Raagi, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.